Asalaamu calaykum aqaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub baan ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo akhbaaraadada haatan la diiwaangelinayo. Real Madrid oo 250 milyan ku doonaysa Barcola iyo Declan Rice, Chelsea oo laacib ka doonaysa kooxda Levante, Barcelona oo duulaan ku ah kooxda Liverpool iyagoo doonaya Ryan Gravenberch, United iyo Arsenal oo laacib da'yar isku haya, Paris Saint-Germain oo lacago badan ku doonaysa Victor Osimhen, Liverpool iyo Chelsea oo isku haya Steve Botman oo Newcastle iyo akhbaaraadyo kaleta ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalka heshan walaa garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaraadyadii ugu dambeeyey suuqa, warar dhowr ayaa haatan la diiwaangelinaya. Kooxaha kale ah United iyo Arsenal markaan si weyn waxay ugu dagaalamayaan laacib lagu magacaabo Kenan Aishon, kaas oo kooxda kubadda cagta Hertha Berlin u ciyaara. Majalada lagu magacaabo The Sun ayaa haatan daawacaysa in labadan kooxood ay markaan si weyn u daneynayaan laacibka lagu magacaabo Kenneth Aishon oo haatan ka tirsan kooxda kubadda cagta Hertha Berlin. Laacibkan ayaana markaan lagu naaneysaya inuu yahay new Toni Krooska cusub. Marka labadan kooxood ee Premier League sida weyn ugu xifaaltama haatan waxay raadinayaan laacibkan da'da yar kana soo jeeda xulka Germany una ciyaara kooxda Hertha Berlin, ninka lagu magacaabo Kenneth Aishon. Kenneth Aishon ayaa haatan bandhig fiican ku haysta dhanka iyo Bundesliga, isagoo markaan soo jeedinaya kooxo waaweyn oo qaaradda Yurub ka dhisan, gaar ahaan labada kooxood ee kale ah Manchester United iyo kooxda Arsenal ayaa haatan si weyn laacibkan u baadigoobaya. Labadan kooxood ayaana markaan hardan weyn waxay ugu jiraan siday markaan kusoo xerigeli lahaayeen laacibka lagu magacaabo Kenneth Aishon oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Hertha Berlin. Labadan kooxood ee Arsenal iyo Manchester kale ah si walba haatan waxay u raadinayaan ciyaartoy qalbada dhexe ka ciyaarta, iyagoo markaan rag badan isku haya sida Adam Wharton iyo rag kaleeto oo haatan bartilmaameed u ah labada kooxood ay kala hogaamiyaan macalin Amorim iyo macalin Mikel Arteta. Haatan laacibkan da'da yar ayay markaan ku loolami doonaan labadan kooxood ee Premier League ku xifaaltama. Laacibkan sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa raadinaysa, ha ka reebin kooxda Bayern Munich oo xidig walba Bundesliga ka soo kaca markaan iyagu rabta inay soo xirigeliyaanba. Marka labadan kooxood haatan dagaalka lanka lagu magacaabo Kenneth Aishon iyaga ayaa hogaaminaya. Dhinaca kaleeto akhbaaradada haatan la diiwaangelinayo qayb waxaa ka noqonaya sheekada kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo duulaanka ay ku yihiin xidiga lagu magacaabo Ryan Gravenberch oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool. Majalada lagu magacaabo Catch Office haatan waxay diiwaangelinayaan in Barcelona ay indhaha ku hayaan wiilka cajiibka ah muhiimkana ka ah kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka lagu magacaabo Ryan Gravenberch, wiilka Hollandeeska 23 jirkan cajiibka ah. Markan Barcelona ayaa indhaha ku haysa, waxayna doonayaan inay soo xirigeliyaan, walow Barcelona caqabad weyn ee markaan hortaaganta oo dhanka dhaqaalaha ah, maadaama laacibkan haatan lacaga badan Liverpool ay haatan ku doonayaan. Waa haddii Ryan Gravenberch ay go'aamiyaan in ay markaan iibinayaan. Caqabaduhu way iska badan yihiin, Barcelona dhaqaala xumo ayaa haysata, sidaa daraaddeed waxay haatan raadinayaan Ryan Gravenberch. Waxaa la oranayaaba haatan Barcelona offer waaliya kama gudbi karto xidiga lagu magacaabo Ryan Gravenberch, laakiinse kooxda ka dhisan La Liga, nimanka Madrid la yiraahdo, iyaguna dagaalka way ku jiraan oo Ryan Gravenberch way doonayaan. Barcelona haatan waxay isku dayayaan ayaa laleeyahay inay target ka dhigtaan Ryan Gravenberch, si kaletana ay kusoo xaliyaan sheekadiisa. Liverpool marnaba diyaar umahan inay wax gorgortana ka galaan xidiga lagu magacaabo Ryan Gravenberch, maadaama uu ka mid yahay xidigaha ugu muhiimsan oo haatan uu ku duulaantago macalin Arne Slot, wiilka qalbada dhexe u maamula Liverpool. Markan Barcelona ayaa indhaha ku haysa oo markan waa lala xiriirinaya. Dhinaca kaleeto sheeko waaliya, big news ayaa jira. Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain markaan lacaga 150 milyan ku dhow ayay markaa rabaan inay u gudbiyaan Galatasaray, iyagoo doonaya inay soo xirigeliyaan Victor Osimhen. Waa offer weyn oo 150 milyana. Paris Saint-Germain waxay rabaan weeraryahan cusub inay qalcadda caanka ah ee Parc des Princes ay keenaan. Haatan ninka lagu magacaabo Gonzalo Ramos ayay meesha ku hayaan. Marka ninkan Nigerianka ah, ninka yiro Victor Osimhen, ayay haatan doonayaan inay soo xirigeliyaan. Galatasarayna suuqii haatan ayay 70 milyan kooxda kubadda cagta Napoli xidigan kaga soo siiyeen, xil ciyaareedkii lasoo dhaafayeyna amaha ayay ku haysteen. Marka Luis Enrique haatan qolka labiska iyo dhammaan Paris Saint-Germain guux ayaa ka jira oo ah in la keeni doono Victor Osimhen. Majalada lagu magacaabo Fichajes oo Spain kasoo baxday ayaa warbixinta daabacaysa, sidoo kaleeto majalada L'Equipe ayaa warbixintaas sidoo kaleeto haatan daaha ka qaadaysa. Marka sheeko waaliya ayaa haatan taagan. Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain waxaa la leeyahay waxay u dhaqaaqayaan Victor Osimhen iyagoo lacaga gaaraya 150 milyan marka ku doonaya. Marka Paris Saint-Germain isbedelo waaweyn ayay rabaan inay sameeyaan, weerarka ayay rabaan inay iska soo adkeeyaan. Nimanku markaan waxay rabaan afka hore inay ka dhigaan Kvaratskhelia, Ousmane Dembele iyo Victor Osimhen. Marka sheekadu halka ayaa maraysaa. Big news ayaa Paris Saint-Germain kasoo yeeraya. Wiilka cajiibka ee Galatasaray ayaa markaan doonayaan, walow Galatasaray ay ka mid tahay kooxaha sida dheedheesha ah aan waxba looga qaadin. Galatasaray waxba lagama qaado, iyaga iyo Tottenham iyo kooxo kaleeto khatata jiraan oo ciyaartoy aysan ka bixinba badanaaba. Marka haatan Paris Saint-Germain waxay isku diyaarinayaan Galatasaray duulaan ka dhana, waxayna rabaan xidiga lagu magacaabo Victor Osimhen inay soo xirigeliyaan. Xidigan horyaalka haatan wuxuu u dhaliyay goolal gaaray 8 gool, 11 kun oo saftay. Ninkan ayay haatan rabaan soo xirigelitaankiisa. Dhinaca kaleeto Real Madrid markan waxay rabaan soo wada xirigelitaanka Barcola iyo xidiga kale lagu magacaabo Declan Rice. Labadan wiil ayay haatan dalab waaliya u diyaarinayaan, sida majalada Isbaanishka ee Fichajes ee daabacayso. Real Madrid ayaa diyaarinaysa 250 milyan iyagoo doonaya laba wiil oo cajiiba inay la soo saxiixdaan. Florentino Perez ayaa diiwaanka markaan ku darsaday Barcola iyo xidiga lagu magacaabo Declan Rice, isagoo lacago waaliya markaan diyaar la inuu labadaba kusoo xerogeliyo. Marka Madrid haatan waxay rabaan isbedelo waaweyn inay sameeyaan. Qalbada dhexe waxaa la rabaa Declan Rice in lagu soo diro. Jude Bellingham oo Ingiriis ayaa haatan jooga, sidoo kaleeto Arnold oo dambeedka midig ka ciyaara, khadka dhexna mararka qaar loo isticmaali kara. Xilliga Liverpool joogay, Liverpool uu jooga, qalbada dhex mararka qaar loo isticmaali jiray ayaa haatan Madrid haystaan. Waa laba wiil oo Ingiriisa. Declan Rice ayaa la rabaa in lagu soo saddexeeyo. Ha ka reebin ninka lagu magacaabo Barcola oo 100 milyan lagu qiimeeyo ayaa haatan doonayaan. Ninka Declan Rice-na waa 150 milyan sheekadiisu, isku dar labadaba waa 250 milyan. Marka Barcola haatan kooxda kubadda cagta Madrid waxay u rabaan bedelka laacibka lagu magacaabo Rodrigo oo markaan Bernabeu iskaga dhaqaaqi karo, kooxa badan oo Premier League si weyn u doonayaan oo Arsenal iyo Tottenham ay ugu horeeyaan. Marka nimanka ku ciyaar qalcadda Bernabeu oo hogaamiye macallin Xabi Alonso, madaxweynahan oo u yahay Florentino Perez, 250 milyan ayaa markaan diyaar leeyihiin oo waxay rabaan Paris Saint-Germain inay kasoo qaadaan Barcola oo 100 milyan ah, Arsenal markaan ay ka dhaadhiciyaan in 150 milyan ay ku fasaxaan ninka cajiibka ah, ninka lagu magacaabo Declan Rice. Marka Declan Rice iyo Barcola haatan bartilmaameed waxay u noqonayaan kooxda Real Madrid. Real Madrid nin walba oo dhaqdhaqaaqa, nin walba oo issoo muujiya oo wax kala noqda world class, iyaga waxay rabaanba inay soo qaadaan. Marka waa koox mar walba rabta xidigaha Galacticoska inay soo xirigeliyaan. Marka waxaa laleeyahay bajetku Madrid markaan waa u fadhiya, waxayna diyaar u yihiin ayaa laleeyahay xidigahan labada inay lacagaha kooxahooda ay ku rabaan markaan ay miis ka saaraan, labadoodaba Bernabeu loo soo dhaqaajiyo. Marka Arsenal iyo macallin Mikel Arteta dheeldheel kuma dhiibayaan Declan Rice, maadaama uu ka mid yahay ciyaartooyda ugu muhiimsan ee haatan kooxda Arsenal oo markaan kula duulaan tago macallin Mikel Arteta. Marka Barcolana wuxuu qayb ka yahay xidigaha ugu muhiimsan Paris Saint-Germain oo macallin Luis Enrique marnaba ma rabo ninkan inuu dhedheel ku fasaxo. Waa laacib daayara, waa laacib taalantada. Marka Madrid haatan waxay isku xiijinayaan Barcola oo bedelka Rodrigo ay u rabaan iyo Arsenal oo ay ka doonayaan xidiga lagu magacaabo Declan Rice. Marka warbixinada ayaa haatan soo baxaya, Madrid waxay taagan yihiin 250 milyan. Markan waxaa kusoo qaadaynaa Barcola iyo xidiga kale lagu magacaabo Declan Rice. Marka waan arki doonaa sheekooyinka wixii kasoo kordha. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Chelsea, The Blueska, markaan waxay u dhaqaaqayaan xidiga lagu magacaabo Eyong, ninkan cajiibka ee kooxda kubadda cagta Levante u ciyaara. Markaan kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa doonaysa. Isagu ruuxiisa afka ayuu furtay oo waraysi maruu bixinayo wuxuu sheegay in uu one day ku riyoonayo inuu maaliyadda kooxda kubadda cagta Chelsea xirto. Chelsea haatan weeraryahankan ayay raadinayaan oo waxay rabaan Levante inay kasoo qaadaan xidigan. Xil ciyaareedkan La Liga gool dhowr oo lix gool ku dhadhow ayuu dhaliyey. Waa nin ay u fadhiso ninkan lagu magacaabo Eyong. Haatan bartilmaameed Chelsea ayuu u noqonayaa. Chelsea markaa ninkan way raadinayaan oo way rabaan. Isagana wuxuu leeyahay one day waxaa rabaa maaliyadda Chelsea inaa xirto. Marka ninkan xitee ragga badan oo Chelsea usoo ciyaaray waxay leeyihiin war ninka waa new Didier Drogba ee Chelsea ay kasoo faa'iideysta soona xerigeliya. Marka Chelsea ninkan ayaa haatan lala xiriirinaya, isaguna Chelsea ayuu doonayaaba. Dhinaca kaleeto xidiga lagu magacaabo Sven Botman. Sven Botman waa difaac ka tirsan kooxda Newcastle. 2 maalin ka horna waa idinla wadaagay in Chelsea iyo Liverpool ay laacibkan isku hayaan. Haatan maxaa soo kordhay? Labada kooxood diyaar waxay leeyihiin markaan dalabyo inay u gudbiyaan kooxda kubadda cagta Newcastle, sida haatan majaladaha England kasoo baxay ee daabacayaan. Ninkan la yidhi Sven Botman bandhigiisa wuxuu soo jiidanayaa kooxa badan oo qaaradda Yuruba, ugu horeeyaan Chelsea iyo Liverpool. Liverpool ninkan waxay rabaan qalcadda Anfield inay keenaan, iyagoo suuqa haatan Newcastle sida ogeen uga soo qaaday Alexander Isak. Haatan waxay rabaan Sven Botman inay soo qaadaan. Chelsea iyadu ruuxooda difaacyada ayay rabaan inay isbeddel ku sameeyaan, difaacyo cusub ayay raadinayaan. Sven Botmanna target ayuu noqonaya. Labadaba diyaar ay u yihiin leeyahay markan in dalabyo ay laacibkan ka gudbiyaan kooxda Newcastle ay wada xaajood markan ay la furaanba. Marka sheekooyinka ayaa haatan kasoo kordhaya Sven Botman, labadan kooxood ayaana ku dagaalamaya. Marka waan arki doonaa sheekooyinka wixii kasoo kordha. Haddii muuqaalkaysa noo like garay, kanalka subscribe noo soo gudbaa.